Wax yar waxaynu dul istaagi doonaa adducaa, Ilaahay oo la baryo, iyo siday u tahay silaaxa almu'min, qofka mu'minka ah hubkiisa uu ku dagaalamayo. Sidoo kale siday u tahay ducadu wax walba oo qofka mu'minkii u baahan yahay ta u fududaynaysa markuu Ilaahay gacmaha hoos dhigto. Walaalayaal, ducadu waa cibaadooyinka kuwa ugu waaweyn. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Markaasuu rasuulku wuxuu akhriyey aayadda fii suurati Ghaafir: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Wuxuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: ibaryaha aan idinka aqbale eh. Kuwa iska kibrinaya, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, cibaadadayda iyo daacadayda kuwa iska kibrinaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waxay geli doonaan jahannama iyaga oo dulaysan. Walaalayaal, ducadu waa hubka awoodda badan ee qofka mu'minku u adeegsanayo si uu khayrkana ugu helo, dhibta haysatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga faydo. Silaaxa iyo hubka waxaa adeegsaday ambiyadii oo uu ugu horeeyo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Maalintay xaaladdu adkayd ee yowmu Beder, nebiga calayhi asalaatu wasalaam ee ciidan 319 nin taqriiban dhowr iyo toban uu nebigu watay calayhi asalaatu wasalaam, ee gaaladiina 1000 nin ay waxa weeyaan oo ciidan ih ay soo qaabileen, dagaalkiina uu bilaabmi doono, ayuu Ilaahay baryay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Gacmaha ayuu kor u taagay isagoo leh: allaahumma anjiz lii maa wacadtanii, Ilaahayow ii oofi waxaad iigu ballan qaaday. Allaahumma aati maa wacadtanii, Ilaahayow isii waxaad ii yaboohday. Allaahumma in tahlik haadihi alcisaaba, Ilaahayow kooxdan yar haddii laga adkaado oo ay halaagsamaan ee ahlu islaamka ah, laa tucbadu fi lard, arladan lagugu caabudi maayo. Markaasuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam aad buu Ilaahay u baryey, gacmaha ayuu kor u qaaday jeer uu go'iisii uu garbihiisa ay ka dhaceen. Abubakar ayaa u yimid, markaasuu waxa uu ku yidhi, intuu go'ii u soo qaaday oo uu nebiga saaray calayhi asalaatu wasalaam, oo uu nebiga mucaanaqeeyo xagga dambe uu waxaweeye ka mucaanaqeeyey, isagoo u dhibirsanaanaya nebiga siduu nebigu Ilaahay u baryayo, ayaa waxau yidhi: Ilaahay yaboohdaada waa uu kuu oofinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa ka dambeeyey? Nasrigii iyo guushii ayaa timid. Ilaahay baana fii suurati Anfaal ku tilmaamay: id tastagiihuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarka weydiisanayseen, uu Ilaahay idinka aqbalay, Ilaahayna idinku kaalmeeyo, madad idiin soo diray malaa'ig 1000 ah uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo isdabagashan. Markaasaa Ilaahay guushii uu siiyey. Gaaladii 70-na waa laga dilay, 70-na waa laga waxa weeyaan xiray oo waa laga qafaashay. Walaalayaal, Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam ayaa markay xaaladdu ku adkaatay ee uu qoomkiisii 950 sannadood uu dacwadda uu ku waday, ee uu arkay inaanu khayr ka soo jeedin, Ilaahayna uu sheegay: lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman, qoomkaaga rumayn maayaan ilaa ciddaa ku rumaysan mooyo, cid kale ku rumayn mayso. Ilaahay ayuu beriyey: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ila faajiran kafaara, rab اغfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'miniina walmu'minaat walaa tazid alظaalimiina ila tabaara. Gaaladii ayuu habaaray. Waxa uu leeyahy: Ilaahay oo arladan ha kaga tegin gaalada dayaaran, mid wareega, qofna Ilaahayow ha ka reebin. Haddii aad ka tagtid, Ilaahayow addoommahaaga ayay luminayaan, waxa ka soo jeedana waa mid faajir oo gaalnimo badan. Ilaahayow aniga iyo cidda iyo waalidayntay iyo cidda gurigayga soo gasha iyagoo Ilaahay rumaysan, Ilaahayow u dambi dhaaf, gaaladana Ilaahay oo baabii. Maxaa ka dambeeyey?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: fafataxnaa abwaab, inii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajrii biacyunina jazaan liman kaana kufir. Ilaahay waxa uu tilmaamaya inuu biyihii samada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo furay bimaa'in munhamir, biyo shumaaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ka soo shubay. Arladana Ilaahay waxa uu ka burqiyey cuyuunan, ilo iyo biyo. Faltaqa almaa, biyihii ayaa kulmay, calaa amrin qad qudir, amar loo qadaray inuu Ilaahay u halaago qowmu Nuux ayuu Ilaahay u qadaray. Si ay u halaagaan bay biyihii kulmeen ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Biyaha dhulka iyo arlada iska qabsaday sidee buu Ilaahay u badbaadiyey Nebi Nuux? Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur, waxaanu ku xambaarnay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala dooni looxaan iyo masaabiir u saaxiiba ayaanu ku xambaarno, Ilaahay uu ku badbaadiyey. Doonidaa yar ee uu Nebi Nuux uu sameeyey ayuu Ilaahay ku badbaadiyey, oo biyaha arlada iyo dhulka isqabsaday Ilaahay uu kaga dhulka iyo samada isqabsaday ayuu Ilaahay dhexdooda ku badbaadiyey. Markuu Ilaahay addoonku gacmaha sinaba u hoos dhigto, Ilaahay waa uu ka aqbalaya. Ducada, walaalayaal, waxaa adeegsaday Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Nebi Ibraahim markay qoomkiisii ay waxa weeye go'aansadeen inay gubaan oo ay godqodeen oo ay dheereeyeen oo ay muddo waxa weeye dab ku shidayeen, ayaa waxay goosteen inay Nebi Ibraahim ku tuuraan, manjaniiqi ay ku tuuraan. Waa ay ku tuureen. Nebi Ibraahim kelmad ayuu yidhi: "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Ilaahay baa igu filan, qof la tala saartana, cid la tala saarto Ilaahay ayaa u wanaagsan. Maxaa ka dambeeyey? Ilaahay siduu u aqbalay? Ilaahay waxa uu tilmaamay inuu naarta iyo dabka maxay wax ku gubtaa? Biamrillaah, amarka Ilaahay. Ilaahay waxa uu tilmaamay inuu amar uu siiyey dabkii inay Nebi Ibraahim bardan wa salaaman, nabadgelye iyo qabow ay u noqoto. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin wanajaynaahu waluuta. Ilaahay waxa uu tilmaamay, waxaanu ku nidhi naartii, waa dabkii, kunii bardan, qabow noqo. Qabowgu laakiin mar buu dadka dilaa. Wa salaaman calaa Ibraahim, qabow uu ku nabadgelayo Nebi Ibraahim. Wa araaduu bihi kaydan, inay dhagraan oo ay shirqoolaan oo ay khaarijiyaan bay doonayeen Nebi Ibraahim. Fajacalnaahum alakhsariin, kuwa guuldaraysay ee khasaaray ayaanu ka yeelnay qoomkiisii iyagoo shirqoolka u waday Nebi Ibraahim buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wanajaynaah, Nebi Ibraahimna Ilaahay ayaa badbaadiyey. Walaalayaal, ducada waxaa adeegsaday Nebiyullaahi Yuunus calayhi asalaam markii uu xuudka iyo nibirigu uu waxa weeyaan uu liqay ee uu ku jiray fii batni alxuut, ee saddexda madow, madowgii caloosha iyo madowgii habeenka iyo madowgii waxa weeya badda ay isugu tageen Nebiyullaahi Yuunus, ayuu Ilaahay gacmaha kor ugu taagay. Markaasaa waxa uu leeyay: "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaa ant, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ilaahay ow, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Ilaahay ow, daalimiinta ayaa ka mid ahaa oo waxa weeye qoomkaygii ayaan ka cadhooday. Ilaahay fastajabnaa lah, Ilaahay waxa uu tilmaamayaa inuu ka aqbalay ducadii. Wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji lmu'miniin. Kurbadii iyo murugadii xoogganeed ee haysay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyey oo uu ka badbaadiyey Nebiyullaahi Yuunus ibnu Mata. Waxau Ilaahay tilmaamayaa qof kastoo Ilaahay baryana inuu Ilaahay badbaadin doono. Wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kale kuwa Ilaahay gacmaha hoos dhigta waanu badbaadaynana mu'miniinta ah, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ducada, walaalayaal, Nebiyullaahi Zakariya markii uu weynaaday, uu da'da noqday ee ubad cilmigii iyo aqoontii ka dhaxasha uu waayey, Ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryay. Ilaahay buu gacmaha hoos dhigtay. Ilaahay waxa uu ku baryay: "Rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin." Ilaahay oo keli haygaga tegin oo ubad i dhaxla Ilaahay isii, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baryey. Fakayfa kaanat alnatiija? Natiijadu sidee noqotay? Ilaahay baa ka warramay. Fastajabnaa lah wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah. Ilaahay wuxuu leeyay waanu ka aqbalnay. Fa'du mar walba tacqiibiya ayay tilmaamaysaa. Isla markiiba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay. Ilaahay Nabiyullaahi Yaxya ayuu u hibeeyey. Wa aslaxnaa lahu zawjah, ooridiisina waa loo hagaajiyey. Sidee loogu hagaajiyey? Waayo qof da ayay ahayde, waxaa laga dhigay gabadh uur qaadi karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib ayuu u obargareeyey Nebiyullaahi Zakariya ooridiisii. Markaasay xambaartay Nebi Yaxye calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ducada waxaa adeegsaday Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam markuu xanuunsaday ee uu jidhkiisu waxa weeye aada u tacbaanay, ee ay carruurtiisii ay wada dhinteen, ee ooridiisoo keliya ay ku soo hadhay, ee dad iyo dunyaba ay ka baxeen, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryey. Markaasaa waxa uu leeyahay: "Rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Ilaahay oo dhibkii ayaa i taabtay, cidda naxariisatana adaa ugu naxariis badan, ee Ilaahay oo dhibkan iga fayd. Maxaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala natiijada ka dhigay? Fastajabnaa lah fakashafnaa maa bihi min dur waaataynaahu ahlahu wamilahum macahum raxmata min cindina wadikraa lilcaabidiin. Ilaahay waxa uu tilmaamay inuu ka aqbalay oo Ilaahay uu ka fayday dhibkii Nebiyullaahi Ayuub haysatay, caafimaad inuu Ilaahay uu siiyey, dadkii adduunyadiina loo soo celiyey. Wa aataynaahu ahlahu wa milahum macahum, ahalkiisii, awlaadiisii Ilaahay waa uu soo nooleeyey, kuwa iyagoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu siiyey. Waa naxariis Ilaahay addoonkiisa u naxariisanayo iyo xasuusin iyo waxa weeye waanin la waaninayo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya. Ducada, walaalayaal, iyo yaqiinta waxaa adeegsaday Nebiyullaahi Muusa markii ay waxa weeyaan baddu ay soo xidhay ee Fircoon iyo qoomkiisuna ay ka daba yimaadeen. Ayaa qoomkiisii markay arkeen baddiina inay hortooda ay tahay, cadowgiina uu ka dambeeyo, ayaa waxay yidhaahdeen: "Innaa lamudrakuun." Muuse, waa nala soo haleelay, ciidanku waa u nahaya, meel aan uga baxsanayna ma jiraan. Nebiyullaahi Muusa isagoo Ilaahay ku kalsoon ayaa wuxuu yidhi: "Kallaa, arrinku sidaa maaha, inna maciya Rabbii sayahdiin." Ilaahay ayaa macayga ah, isagaana jidkan ku badbaadayo, igu hanuuninaya. Ilaahay muxuu natiijadii ka dhigay? Fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Ilahay wuxuu leeyay Nebi Muusaan u waxyoonay inuu ushiisa uu ku dhufto badda. Markaasuu ku dhuftay, markaasay baddii waxa weeye kala dhambalatay oo dhinac dhinacay noqotay, dhinac walbana wuxuu noqday sida buur weyn oo kale. Dariiq buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furay. Ilaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inuu Nebi Muuse iyo qoomkii Ilaahay uu badbaadiyey, ee waxa Fircoon iyo qoomkiisina Ilaahay uu halaagay. Walaalayaal, ducadu qofka mu'minka hamiga iyo murugadu iyo walbahaarku markuu ku dhaco, dhibtu markay isugu timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalayaa. Ilaahayna waxa uu jecel yahay addoonkiisu inuu gacmaha hoos dhigto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo. Laakiin addoonku markuu ducada uu ka jeesto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka cadhoodaa. Man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Qofka Ilaahay wax weydiisan waaya ayuu Ilaahay u cadhoodaa. Ibnu aadamkuna maxay yidhaahdeen? Baryo badan iyo bukaan badan waa laysku nacaa. Taasi waa dabeecadda ibni aadamka. Ibni aadamka haddaad su-aasha ku celcelisid, waxa weeye waa uu kaa cadhoonayaa ama waa uu kugu nacayaa. Ilaahayna mar kastoo baryadiisa aad badisid ayaa uu kugu jeclaanayaa. Laa tas'alanna baniya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu.
Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa baniya aadamu xiina yus'alu yaqdabu. Waxa uu leeyahy ninkaa gabiyaa, inankaygiyo ibna aadam baahi ha weydiisan, Ilaaha albaabadiisa aan la xijaabayn wax weydiiso. Ilaahay waa uu cadhoonayaa haddii aad wax weydiisan weydid. Ibnu aadamkuna markaad wax weydiisatid ayaa uu ku cadhoonaya. Walaalayaal, ducadu qofka dhibaataysan ee walbahaarsan, sida aynu tilmaannay, ee dacfiga ku sugan, waa silaaxa uu adeegsanayo. Atahza'u biadducaa'i watasdariihi wamaa tadrii bima sanaca adducaa'u, sihaamu lleyli laa tukhtii walaakin lahu amadun walilamadi inqidaa'u. Nin saalixiintii ka mid ahaa ayaa waxa uu arkay nin badanaa ku noqnoqonaya muluugta iyo boqorada albaabadooda oo wax weydiisanaya inay wax siiyaan. Markaasuu la hadla, waxa uu ku yidhi: wayxak, ta'tii man yugliqu canka baaba wayudhiru laka faqrah wayuwaarii canka ghinaah watadacu man yaftaxu laka baabah. War hoogaaga eh, ma waxaad wax weydiisanaysaa ka albaabada kaa soo xidhanaya, kuu muujinaya faqrigiisa iyo inaan waxba haysan, kaa qarinaya ghinadiisa iyo hodantinimadiisa? Markaasaa Ilaaha albaabadiisu furan yihiin ee mar walba kuu muujinaya ana alghaniy leh, ee Ilaahay subxaana wa tacaala haniga ah ayaad ka tegaysaa. Markaasuu akhriya: udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu leeyahay, waan idinka aqbalayaaye ibarya. Wuxuu Salmaan ibnu Farisiy warinaya inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun kariimun yastaxyii idaa rafaca arajulu ilayhi yaday an yaruddahumaa sifran khaa'ibayn. Waxa uu rasuulku tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam inuu Ilaahay u yahay mid xishood badan oo deeqsiya. Addoonku markuu Ilaahay gacmaha uu kor ugu qaado, Ilaahay waxa uu ka xishoodaa inuu addoonkiisa uu ku soo celiyo iyagoo maran oo guul daraystay. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu tilmaamayaa: aman yujiibu almudara idaa dacaah. Yaa ka aqbala ka dhibaataysan markuu Ilaahay uu aqbalo? Waa Allah. Ilaahay ducada waa uu aqbalaa qofku markuu dhibaataysan yahay. Ilaahay, walaalayaal, haddii ummadda oo dhan, koodii hore iyo kooda dambe iyo ka jooga iyo ka iman doona, hadday hal mar Ilaahay wax wada weydiistaan, Ilaahay khasnadiisa waxba ka nusqaamin maayaan. Wax walba Ilaahay weydiiso, Ilaahay waa uu ku siinayaa. Bal xadiidkan qudsiga ah u fiirso. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay Ilaahay fi lxadiidi alqudsiy: wayaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wajinakum wainsakum ijtamacuu fi saciidin waaxid fasa'aluunii jamiican faacطaytu kula insaani minhum mas'alata lam yunqis dalika mima cindii ila kama yunqisu almakhiitu ida gumisa fi lbaxr. Wuxuu xadiidkaasi uu tilmaamayaa, addoommahaygo, haddii kiinnii hore iyo kiinna dambe, jinkiinna iyo insigiinna aad ku kulantaan meel weyn oo ballaadhada iskugu timaadaan oo dhammaantiin aad wax iweydiisataan, mid walbana aan siiyo waxa uu i weydiistay, kama nusqaaminayo waxa agtayda ah sida ilaa waxay irbaddu irbad bad la geliyo saa looga soo saaro, maxay soo qaadi? Waa waxba. Waxba Ilaahay agtiisa kama nusqaaminayaan. Marka qofku inuu Ilaahay wax allaala wuxuu weydiisan karo inuu weydiisto Ilaahay subxaana wa tacaala si uga aqbalo. Walaalayaal, aad baynu ugu baahi badan nahay dal iyo duunyo iyo dadba inaynu Ilaahay barinno, oo dadkeena dhibaato badan baa haysata, dagaalo badan bay ku jiraan, wax iyagiiba dhexdooda islaayay. Ummaddii muslimiinta gaalada iyo Yahuuddu waxay ka yeelayaan waynu aragnaa. Dad badan oo dhibaataysan oo culaysyo badan oo haystaa jiree, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha aynu hoos dhigano, Ilaahay waa inaga aqbalaya. Waxaynu leenahay, walaalayaal, ducadu in laynaga aqbalo waxay u baahan tahay shuruudo iyo aadaab ayay u baahan tahay. Insha Allahu tacaala khudbadeenna soo socota Ducada waxa lagu aqbalo iyo shuruudaheeda, maadaama maqaamku aanu saamaxayn, ayaynu ka warrami doonaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dhibaatadayna haysata inuu Ilaahay naga faydo, culaysada jirana Ilaahay naga furdaamiyo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaamu calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.